ذاك الذي رب العلا صلى عليه وسلم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وارزقنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من شر المآل. Waxaynu ku guda jirnay siiradii Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam. Waxaynu soo gaarnay markii aayadihii kusoo degeen "Yaa ayuha almudathir qum fa andir". Kac baa lihi Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam oo dadka diinta ugu yeer oo uga dig dhibaato iyo ciqaab iyo aakhiro uga dig. Aayadaha kadib Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu u istaagay inuu dadka, weliba qowmkiisa si gaara, uu diinta ugu yeero, maadaama ay ahaayeen qowmkaas uu ku dhex jiray Nabi alay salaam ku dhex noolaa dad ad adag, dad xoogaa maaragtay ku dhex noolaa diin ee ah asnaam la caabudayo, wax xujaanaysa u haysan. Xujada keliya ku doodi jireen waxay ahayd aabbayaashan ayaa ka soo gaarnay. Maadaama ay ahaayeenna dad ad adag oo bii'adaas adag ee saxaraha ku dhex nool, dad waxay ahaayeen si sahlan ah wax looga dhaadhicin karin, weliba khaasatan diinta noocan oo kale ah. Sidaa daraaddeed Ilaahi subxana wa tacaala wuxuu faray nebigiisa Moxamed caleyhi salaatu wasalaam inuu si sir ah hoose uu dadka diinta ugu yeero, uusan marka hore ku bilaabin ilaa cidduu yaqaan maahane, uuna ku yaqaan inay wanaagga jecel yihiin, xaqa jecel yihiin. Nabi Maxamed wuxuu bilaabay markaa inuu ehelkiisa dhadhow, qaraabadiisa iyo asxaabtiisa inuu ku bilaabo uu diinta ugu yeero. Waxa ugu horreeyey soo islaamay waxay ahayd Khadiija bintu Khuwaylid radia allahu tacaala canha, waxayna ahayd mid horay usii haysa, usii ogeyd bishaaradihii Ilaahay subxana wa tacala ugu sii bishaareeyey ummadda inuu nebi soo socdo. Waxay maqashay hordhacii ka horreeyey Nabi alayhi salaatu wasalaam soo bixidiisa. Waxay indheheeda ku aragtay oo indheheeda saartay nebinimadii ka dhex aragtay Nabi alayhi salaatu wasalaam, oo ayadii horeyna ugu bishaaraysay Ilaahay kuma hoojinayo weligiis. Waxay aragtay risaaladii oo indheheeda saartay, waxayna markii hore sii filatayba inuu Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam uu rasuul noqon doono. Kadibna Waraqa hadalkiisa ayaa usii adkeeyey una sii xaqiijiyey. Kadibna Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray iyo waxyii kusoo degay iyo xaaladihii ku dhacay markii Mudathir kusoo degtay ayay ogeyd. Marka waxay ahayd qoftii ugu horreysay ama qofkii ugu horreysay guud ahaan soo islaama. Kadibna Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu usoo bandhigay diinta saaxiibkiis, saaxiibadiis ugu dhowaa ee ahaa Abubakr Sidiiq radia allahu canhu ardaah, wuuna uga warramay wuxuu Ilahi subxana watacaala ku karaameeyey ah nebinimada iyo risaalada, wuxuuna ugu yeeray inuu rumeeyo. Wuu rumeeyey radia allahu canhu ardaah Abubakr Sidiiq, asagoo ka labalabayn, aan ku noqnoqon, aan mar labaad fekerin, maadaama uu ogaa Nabi alayhi salaatu wasalaam inuu yahay ninka rundhowga ah, aan wax beena lagu aqoon. Wuu ashahatay radia allahu canhu ardaa. Wuxuu ahaa marka qofka ugu horreeyey ee ragga soo islaama.
كالنور في جنح الظلام جاء الحبيب إلى الأنام، هديا يضيء دروبهم وكأنه بدر السماء كالنور في
Waxaa dhallinyarada ugu horreeyey soo islaamay wuxuu ahaa, kana mid ahaa guud ahaan dadkii ugu horreeyey soo islaamay, Cali bn Abi Taalib radia allahu canhu ardaah. Sababtoo Cali bn Taalib wuxuu ahaa mid ku dhex nool guriga Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, Nabi Maxamed uu kafaalo qaaday. Waxaana sabab u ahayd arrinkaas in xilli xilliyada ka mid ah Quraysh ayaa wax ku dhacay gaajo iyo abaar, xilli adag bay ahayd. Abu Taalibna saa hore usoo sheegnay wuxuu ahaa nin aan xoolo badan lahayn, awlaad badanna leh. Marka awlaaddiisi ayuu wuxuu ku kala wareejiyey walaalihiis iyo awlaadu adeerada adeerka uu ahaa. Cabaas oo walaalkiis ahaa ayaa wuxuu kafaalo qaaday wiilkiisii Jacfar ibn Abi Taalib radia allahu canhu ardaa, oo isaga soo islaami doona marka dambe. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaamna wuxuu kafaalo qaaday Cali ibn Abi Taalib. Cali ibn Abi Taalib marka wuxuu ahaa awlaadda Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam mid lamida ayuu ahaa, sidoo kale ayuu Nabi Maxamed caleyhi salatu wasalaam usoo barbaariyey. Markii nebinimada u timid Nabi caleyhi salaatu wasalaam uu nebi noqdayna, wuxuu ahaa Cali mid markaa qaangaaray. Waxaa la sheegaa oo kale inuu 10 jir ahaa. Markuu Cali radi allahu canhu ardaa uu ogaaday islaamka, uu maqlay Nabi caleyhi salaatu wasalaam, isla markiina wuu soo islaamay. Dhalinyarada qofka ugu horreeyay soo islaamay ayuu ahaa. Waxaa kaloo ugu horreeyey ee soo islaamay Dhanka haddii la eego khadamtii dadkii maaragtay xilligaas mawaalida ahaa ama addoommada ahaa, markaas wuxuu ahaa Zayd ibnu Xaaritha ibnu Sharaaxiil Alkalbiy. Saxaabigaas wuxuu ka mid ahaa asxaabtii ugu horreysay oo islaamay. Wuxuu ahaa mid laga soo qafaashay xilligii jaahiliyada dhul ka fog ee dhulkaas Carabta. Waa la iibiyey. Isagoo la iibinaya waxaa soo iibsaday markaa Xakiim ibnu Xizaam, nin ka mid a odayaashii Quraysh oo mar dambe soo islaamay wey. Wuxuu u hibeeyey markaa khaadimkaas Zayd ibnu Xaaritha ayuu wuxuu u hibeeyey Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam, cafwan, Khadiija oo ahayd eedadiis ayuu u hibeeyey. Khadiijana waxay u hibeysay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Mar dhexaa marka waxaa ogaaday wiilkaa Zayd ibnu Xaaritha aabihiis iyo adeerkiis baa waxay ogaadeen inuu joogo magaalada Maka. Nabi Maxamed buu u yimaadeen calayhi salaatu wasalaam intuusan nebi noqon. Waxay marka kala hadleen inuu wiilka kusoo wareejiyo, wixii madax furasho ana uu maaragtay kala saayiro. Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: "Wax ka fiican baa idiin hayaa." Zayd buu u yeeray. Wuxuu kala doorsiiyey inuu raaco aabihiis iyo adeerkiis iyo inuu la joogo Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Zayd ibnu Xaaritha wuxuu doortay Nabi Maxamed inuu la joogo. Marka ayuu Nabi Maxamed alayhi salatu wasalaam intuu gacanta qabtay Zayd oo uu la tegey Quraysh, odayaashii Quraysheed hortooda ayuu tegey. Wuxuu yidhi: "Markhaati ka noqda inuu maanta laga bilaabo wiilkayga yahay, uuna dhexlayo, aana dhexlayo." Arrinkaasna wuxuu ahaa nebinimada kadib. Waxaa loogu magacaabay markaa Zayd ibnu Maxamed. Nabi Maxamed baa lagu abtirin jiray ilaa markii dambe islaamku yimid, kadibna la xaaraantimeeyey. Waxaa la yidhaha tabaniga ama qof inuu sheegto magac qof uusan dhalin, qof uusan dhalin ama qof aan dhalin. Markaasaa marka magaciisa lagu soo celiyey Zayd ibnu Xaaris, maadaama Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: "Udcuuhum liaabaa'ihim", aabihiisa loogu yeero. Afartaa saxaabi aynu soo sheegnay, Khadiija radia Allahu canha wardaaha, Abubakar radia Allahu canhu wardaah, Caliy ibnu Abi Taalib radia Allahu canhu wardaah iyo Zayd ibnu Xaaritha, kulligood hal maalin ayay soo islaameen. Waxayna ahayd maalintii Nebi Maxamed la faray inuu dadka u digo, uu dacwadana gaarsiiyo, lagu yidhi: "Qum fa andir." Waxaa la sheegay mid walbo ka midana waxaa lagu itlaaqaa inuu yahay qofkii ugu horreeyey soo islaamay. Kadib Abubakar radia Allahu canhu ardaa ayaa wuxuu bilaabay inuu asaguna dacwada sii faafiyo, dadka diinta gaarsiiyo. Wuxuuna ahaa garabka midig ee Nebi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Nin dhowrsoon buu ahaa, nin wanaagsan buu ahaa, nin dadka u roon, nin deeqsi ah, dadkuna ay karaameeyaan oo weyneeyaan ayuu ahaa. Wuxuu ahaa nin dadka ugu yaqaan ninka, yani wuxuu ka mid ahaa dadka ugu yaqaan nasabka Carabta iyo akhbaarta iyo taariikhda Carabta. Dadku waxay ugu iman jireen nin maadaama uu yahay akhlaaq wanaagsan, nin wanaag badan oo xoolihiisa baxsha, nin cilmi badan oo aqoon leh, nin fadli badan oo wanaag leh, nin ganacsado ah oo dadkana deeqsi u ah, wax siiya. Markii maaragtay dadka diinta ugu yeerayna, wuxuu ugu yeeray si gaara dadkuu ka filanayay khayrka iyo dadku kalsoonaa. Qaar badan baa soo islaamay, gacantiis kusoo islaamay. Marka Abubakar radi Allahu canhu ardaah waxaa ugu horreeyey dadkii gacantiis kusoo islaamay Cuthmaan ibnu Cafaan Alumawiy, reer Bani Umaya ka mid ahaa, ku abtirsanayay Umaya. Waxaa kaloo gacantiis kusoo islaamay Azubayr ibnu Cawaam Alasadiy, reer Bani Asad ahaa, wa Cabdiraxmaan ibnu Cawf Azahriy, reer Bani Zahra ahaa, wa Sacad ibnu Abi Waqaas, wa Talxatu bnu Cubaydillaah. Mumtaaz. Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ay kulli soo rumeeyeen kadib markii Abubakar radia Allahu canhu ardaah uu usoo bandhigay islaamka, uu u caddeeyey, ayna ayaguna isla markiiba qaateen. Dhammaantood ayuu soo kaxeeyey Abubakar radi Allahu canhu ardaah, Nebi Maxamed ayuu keenay, kulligoodna way soo islaameen. Intaa kadib waxaa soo islaamay ku xigay amiinu hadihi alumma Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, saxaabigaa weyn ayaa soo islaamay isaguna. Waxaa kaloo soo islaamay Abu Salama ibnu Cabdilasad iyo haweeneydiisi Umu Salama, iyo sidoo kale Al Arqam ibnu Abilarqam, iyo Cuthmaan ibnu Madcuun, iyo walaalkiis Qudaama, iyo walaalkiis kale ee Cabdullaahi, wa Cubayd ibnu Alxaarith ibnu Mutalib ibnu Cabdimanaaf, wa Saciid ibnu Zayd ibnu Camr ibnu Nufayl, iyo zawjadiisii Faatima bint Alkhadaab, Cumar ibn Khadaab walaashiis. Sidoo kale waxaa kaloo soo islaamay Khabaab ibnu Larat, Jacfar ibn Abi Taalib, Asmaa bintu Cumays oo Jacfar uu qabay, iyo Khaalid ibnu Saciid ibnu Alcaas, iyo Amiina bintu Khalaf uu qabay, iyo Camar ibnu Saciid ibnu Alcaas, Xaadib ibnu Alxaarith, Faatima bint Almujalil, Xataab ibnu Alxaarith, Fakiiha bintu Yasaar. Asxaab badan oo kale ayaa xilligaas soo islaamay.
Waxaa kaloo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey soo islaamay Quraysh aan ka mid ahayn, qabaa'ishii kale Carabta ah ka mid ahaa, Cabdullaahi ibnu Mascuud Alhudaliy, Mascuud ibnu Rabiic Alqaariy, Cabdullahi ibnu Jaxsh iyo qolyo kale oo ayaguna ahaaba dad maaragta aan u dhalan Carab ahayn, Suhayb ibnu Sinaan Alruumiy oo kale. Dumar badan baa jiray ayaguna soo islaamay. Waxaa ka mid ahayd Ummu Ayman Baraka Alxabashiya, Nabiga caleyhi salatu wasalaam gabadhii soo korisay ee soo barbaarisay. Qolyahaas marka waxaa loo yaqaanaa assaabiquuna alawaluun, kuwii ugu horreeyey soo islaamay. Markii la xisaabiyo, la tiriyana, waxay culimmadu ku sheegaan ama taariikhyahanadu ku sheegaan 130 saxaabi ku dhowaad. Lama garanayo bidabt sida maaragtay saxda, sida saxsan, kulligood ma waxay soo islaameen intaan dacwada lala jahrin mise qaarkood ayaa dib ku soo islaamay.
وكأنه بدر السماء. لمحمد خلق عظيم، وبحبه من لا يهيم، والله جل جلاله صلى عليه وسلم. لمحمد.
Markii asxaabta badan ay soo islaameen kadib, waxyigii Nebi Maxamed kusoo degayna caleyhi salaatu wasalaam si toos ayuu u socday. Markii aynu soo sheegnay aayadihii aynu soo sheegnay kadib Suurat Almudathir kadib, waxaa la sheegaa aayadihii ugu horreeyay soo degay waxay ahayn Suurat Alfaatixa, waana suurad isku jirto, labadaba ay ku jiraan xamdi iyo ducaa. Marka hore Ilaahay la mahadinayo jala wacala, kadibna Ilaahay la baryayo. Waana aayad kulminaysa waxyaabaha maqaasida muhiimka ah oo dhan ee diintan iyo islaamka iyo qur-aanka oo dhan ay leeyihiin, ee ah cibaadada Ilahi subxana wa tacala in la caabudo. Waxyaabihii ugu horreeyey Ilaahi subxaana wa tacaala nebiga faray waxaa ka mid ahaa salaad laba rakacdooda oo subaxdii la tukanayey iyo laba rakcadood oo galabtii la tukanayey. Jibriil calayhi salaam ayaa Nabi Maxamed wuxuu baray salaadaas iyo qaabka loogu weysaysto iyo qaabka loo ogo. Waxaa marka ay la gaar ahaayeen mu'miniintii markaas, waa saddexdii sano diintu ay ahayd siri ama dacwadu ay siri ahayd, waxaa la gaar ahaayeen oo sifo u ahaa tahaaro, inay tahaaro qaataan, ay weysaystaan, kadibna ay salaadaas ay si gaara u oogaan. Waxay la aadi jireen asxaabtaas salaada meelaha ka fogfog dadka, si aysan u ogaan Quraysh diinta, aysan uga warhelin, aysan u dhibaatayn. Lama sheegin mana soo aroorin cibaadaad kale iyo awaamir kale iyo waxyaabo kaloo laga reebay xilligaas waxyigu, laakiin wuxuu ahaa, wuxuu xoogga saari jiray markaas tawxiidka. Waxaana xoogga la saari jiray naftii in la daahiriyo, markaa akhlaaqdana xoogga ayaa la saari jiray. Aayadihii markaa soo degayna waxay xoogga saari jireen kana sheekeyn jireen jannada iyo naarta iyo wacdi dadka saameynaya. Nabiga alayhi salaatu wasalaam asxaabtaas kitaabku bariyay, qur-aankuu bari jiray, xikmaduu bari jiray. Wuxuu markaas ka shaqayn jiray inuu marka hore u diyaariyo kuna diyaariyo akhlaaqda wanaagsan, maaragtay tawxiidka saafiga ah, in qalbigii laga daahiriyo lagana tirtiro wixii maaragtay kusoo hareereysnaa ee mathalan xilligii ka horreeyay jaahiliyadii wixii jiray oo dhan. Nabiga alayhi salaatu wasalaam wuxuu u hanuuninayay asxaabta dhanka saxsan iyo waddada saxsan. 3 sano ayaana xaaladda lagu jiray. Xaalad waxay ahayd siri ah, diinta aan si guud loo faafinay, si hoose Nabiga alayhi salatu wasalaam asxaabtiisa iyo cidda uu yaqaan iyo qaraabadiisa uu ugu yeeri jiray, diinta ugu yeeri jiray. Markii 3 sano kasoo wareegtay dacwadaas uu Nabiga alayhi salatu wasalaam si hoose dadka diinta ugu yeerayay, ayna asxaabtii xoogaa tiro fiican noqdeen, xoogaana maaragtay diyaar loo noqday in diintii lasoo daahiriyo, ayaa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu faray amarkan: wakhfid janaaxaka liman ittabacaka min almu'miniin fain casawka faqul inii barii'un mima tacmaluun. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: wakhfid janaaxak, garabkaaga u deji, yacni dadka u naxariiso, liman ittabacak, cidda kusoo raacdo mu'miniinta ah, una dhimriyo, maaragtay garabkaaga u raarici baa layidhi. Hadday ku caasiyaan marka waxaad tiraahdaa beri baan ka ahay waxaad samaynaysaan iyo camalkiina. Markuu intaa aayadaha usoo degtay, aayadahana waxaa lagu soo dejiyay calayhi salaatu wasalaam, ayuu wuxuu soo jamciyey, isu keenay qaraabadiisa ugu dhowaa, reer Bani Haashim iyo reer Bani Mutalib.
Nabi Maxamed markaasuu wuxuu ku yidhi, haddii aan dadkoo dhan been u sheego, idinka been idima sheegeen. Dadkoo dhan haddaa khiyaanana, idinka idima khiyaaneen. Waxaan ahay rasuulkii Ilaahay idinka idiin soo diray, si gaar ahaan dadkoo dhanna uu u soo diray ayaan ahay. Wuxuu yidhi Nabi alayhi salaatu wasalaam, Ilaahay waa idin soo saari doonaa, waana laydinla xisaabtami doonaa. Ixsaankii wanaaggaa samayseenna ixsaan iyo wanaag baa laydinku abaalmarin doonaa, xumaantaa samayseenna xumaan ayaa laydinku abaalmarin doonaa, ama waa janno ama waa naar. Dadkii marka hadal waxay dhaheen degan, hadal macquula, ilaa markii laga reebo adeerkiisa Abulahab.
ذاك الذي رب العلا